Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Beelihii oo dhan ee magaalada Muqdisho ayaa kala cabanaya. Qaar idaacadaha way imaan karaan, qaarna ma imaan karaan. Dadka qaar waxaa la yidhi haddaad timaadaan waa dhimanaysaan, sida taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir uu sheegay. Haddaba waxaa jira beelo iyo dad afkooda furanaya, waxaana ka mid ah dadkii ugu tunka weynaa magaalada Muqdisho 30kii sano ee ugu dambeeyey oo ka tirsan beesha Hawiye. Dadkii Ilaahay wuxuu ku diray dhulboob, hadday tahay dan guud, hadday tahay dan gaar ahaaneed, guryihii iyo ma arkayse boosaskii ayaa la iska boobayaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto culimadaan u daynaynaa, laakiin annagu xaaladda dalka meesha ay marayso ayaanu mar walba soo tabinaa, gunta ayaanu gaadhnaa si xaqiiqada aan usoo bandhigno ee dadkana ay u kala nabad galaan. Maxaa yeelay nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir. Shirkaasi waxaa qabtay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Sacad waxay yidhaahdeen maqaayad annaga aan leenahay oo intaasoo sano shaqaynaysay oo shati ama laysan haysata, dowladda cashuur ay ka qaadan jirtay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud na soo weeraray, albaabadan uu isugu dhiftay, waa uu naga burburiyey. Sacad shir ballaaran bay yeesheen maanta, idaacaddana way yimaadeen sida aan aragnay naloo soo diray. Waxay muujinayaan cabasho ah in dhulkoodii laga boobayo, in sharci darro lagu haysto, in loo isticmaalayo shaatiga dowladnimada federaalka Soomaaliyeed, lagu ciqaabayo, lagu dhibaataynayo. Sidaasay Sacad idaacadda la yimaadeen. Qof walba oo cabasho muujinayana haddii laga gardaran yahay waa in la caawiyaa oo garabkiisii la istaagaa. Maxaa yeelay garta waa gar, gardaraduna waa gardarro. Gartu midab ma taqaano, qabiil ma taqaano, gardaradana waa la mid. Haddaba dadka cabanaya Sacad hadday yihiin, haddana waxaa jira dad kale oo iyaguna isla Hawiye ah oo iyaguna cabanaya. Dadkan cabanaya waxay leeyihiin annaguna waxaan ka cabanaynaa Sacad oo dhul aan degannahay ayay nagu haystaan. Dhulka aan degannahay waan qirsannahay, dowlad baa iska leh, laakiin dowladd hadday u baahato diyaar buu naga yahay. Dadka sidaa dhahaya waxaan rajaynayaa inay qabiilaadka kale ee Hawiye ay yihiin, haddaanan khaldanayna waa Mursade. Waxay leeyihiin annagu meesha aan degannahay xoog kuma joogno, dowladda Soomaaliya hadday hadda u baahan tahayna waa siinaynaa, ma dhahayno waa ku dagaalamaynaa sida Habar Gidirta ay leedahay, diyaaray naga dowladda hadday u baahato. Laakiin dad waxaana soo weeraray dowlad aan ahayn oo beesha Sacad ah oo ganacsato ah oo doonaya in ay ma arkayse annaga naga boobaan meesha hadda aan degannahay. Hadda dowladna uma gacan gelin, annagiina waana laga qaaday. Waxaa imaanayana oo naga boobaya waa niman qabiil annaga oo kale ah. Ma qaadan karno, tuugadaasi hana laga celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tuugadaasi hanaga qabto, sidaasay ku doodayaan. Laakiin ma oga Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii in uu tuugada la shaqaysto yahayna isaga nafsadiisii tuug kale, isaga nafsadiisii inuu dhul dad boobo, xaasaskiisii iyo carruurtiisii inay dhulka dadka awoodda dowladda Soomaaliya shaatiga calanka buluugga iyagoo huwan inay wax boobaan Xasan iyo qoyskiisii. Dadkan ma oga, hadday og yihiinna waxaa weeye macnihii way isyeelyeelayaan. Magaalada Muqdisho dilalkii aad bay u tira bateen, waxay noqotay ay ka dhowi kariinka. Dhiiggii bani aadamka wuxuu u qubanayaa sidii u qulqulayaa sidii webiga oo kale. Waxaa dhiigga loo cabbayaa sidii faantada la dhamaayo oo kale.
Isxisaabin male. Dadka markaaad fiirisid waxaad mooddaa aakhiro in ay hilmaameen, amaba aakhiro yacni in mar hore la tegay oo la isxisaabiyey, adduunye mar hore in la dhaafay, siraadkii laga gudbay, isla markaasna macnihii xisaab kale aan jirin oo kale u dhaqmayaan dadka qaarkiis. Inta kiisas ee dilay ka dhacay magaalada Muqdisho, dadka la dilay oo dhan hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay. Sida adigu cunugaaga aa uga naxaysid oo kale ayaa kuwa la dilayna looga naxaa. Intaasi la dilay yaa gabadha farinjeerka ku jirta ee macnihii ay ka midka tahay, oo hadda aan u jeedno ninkii dilay in idaacad loo soo istaagay oo la difaacayo oo dhaqaale lagu dhiibayo oo ma arkaysa macnihi naar lagu gadanayo, aan u jeedno qof nool gubay iyo cunugiisiiyo uur ku jira, laba nafood sabab u noqday in uu cadaabo. Ilaahay baa cadaab leh. Kii lahaayana cadaaladda sidaas ayaa loola dhaqmaya, cadaalad in la marsiiyo lama ogola. Kuwa aan la qabaninna haddii lama qabanin. Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay aabbe Soomaaliyeed oo ma arkayse haweeney carmal ama garoob ah guursaday, carruur wadata, ilmahaasi iyagoo yuruuruca waxba aan ogeyn soo korsaday, oo markay baaluqeen oo ay weynaadeen hooyadeed, hooyadood iyo iyaguba oo Saleebaan u dhashay ay aabbihii koriyey ay dileen. Qofka ku dhalay mararka qaar hadduusan ku soo korin, qofka aan adiga ku dhalin laakiin ku soo koriyey ayaa kaaga xaqnimo badan, because korriimadu ma sahlana. Waaya magaalada Muqdisho askari Eritrea lagu soo tababaray ayaa gabar Saleebaan ah intay guursatay, ay isguursadeen, 3 maalmood iyagoo aroos ku jira ay ceejo ku dishay, wax isweydiiye male. Magaalada Muqdisho yacni wiil macallin ahaa oo u dhashay beesha Baadicadde sharafta leh oo ma arkayse macnihii iskuul dhigaayay ayaa yacni ardaygii uu wax baray, agoonnimo iyo fakrinimo wax ku baray, bilaash wax ku baray, markii ugu dambeysay isagii hooyadiisii dilay. Harti Abgaal bay u dhasheen qoyska wax dilay, Jawhartaasay joogaan, ilaa iyo hadda lama soo qabanin. Magaalada Muqdisho yacni duuliyihii sare ee ka shaqaynaya hawada magaalada Muqdisho Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable oo u dhashay beesha habar ee Habar Awal ee Isaaq Sacad Muuse ayaa lagu dilay oo si xun loogu dilay, lagu ceejiyey. Ilaa iyo hadda kuwii dilay lama soo qabanin, cadaaladna lama soo taagin. Magaalada Muqdisho nin kale oo Isaaq ah oo isaguna aqoon-yahan ah ayaa lagu dilay. Waxaa la yidhi qaad ayaa ku margaday, wuu mirqaamay, wax isweydiiyey male. Magaalada Muqdisho yacni haweeney ayaa ninkeeda saacadihii ugu dambeeyey shalay toole belaysa yacni gubtay, wax isweydiiyey male. Magaalada Muqdisho markhaatiyadii ma arkayse ku marag furay Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, ninka Saleebaan ee gabadha gubay Luul Abdalcasiis, ayaa la handaday, shaqada laga eriyey qaarkood sida Shamuuri. Haddana nin Digil iyo Mirifle ah oo markhaatiyaasha ka midka ahaa dartiisii ayaa qof loo dilay Habargidir, inkastoo iyagana qof laga dilay Digil iyo Mirifle ah. Si kastoo ay ahaataba magaalada Muqdisho waa meel cadaaladda aan ka shaqaynaynin. Shalay oo u dambaysay wiil arday ah oo ma arkayse barbaar ah oo ubixii dalka ah oo u dhashay Maxamed Cabdi Macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ah ayaa la dhigay Siinaay. Markaase haddana la yidhi dadkiisi ma hadli karaysaan, dhibna ma sheegan karaysaan. Afhayeenkii booliiska, taliyihii booliiska gobolka Banaadir baa idaacadda taagan, inkastoo Yaasiin Farey oo u dhashay Abikar Gaabane ee Macallin Dhiblaawe ka tirsan, xildhibaan baarlamaanka ah, taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir ahaana taliyihii NISA ee federaalku meelgaarka, uu meesha yimaaday uu yidhi waa bannaan baxaynaa haddii qofkii qofkan dilay deg deg loo dili waayo, cadaaladda la marsiin waayo. Sheekada waa Habar Gidri Abgaal. Isku soo wada duub, Marka xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sidaas ah, shaqo la'aanta, busaaradda, dhibaatada wax la soo koobi kara maahan. Bal aanu dhegaysanno, ma arkayse macnihii haddii Sacadku ay dhaheen waana la dulmiyey, in la dulmiyo xaq ma ahan, oo maqaayadoodii Madaalo uu burburiyey, uu dhibaateeyey, haddana cagsiga dad kale oo ma arkayse iyaguna Hawiye ah oo isla Sacadka ka dhib sheeganaya, codkooda aan dhegaysanno, aan rajaynayo inay Murursado yihiin.
Inay tuugada naga qabato, hadduu Xasan Sheikh og yahay iyo haddausan ogeynba inuu naga qabay. Hadduu naga qabo waayana dhiigaa ku baxa, waa laisku lay doonaa meesha. 15 sana degana waa Sacad. Markastoo xilka qabtana weeraraa noo yimaado iyo ganacsato lacag wadato asiga ku golle. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay dadkayni oo annaga noo joogi jiray furumaha kusoo dhameeyey, markastoo xilka qabtana weeraraa noo yimaado iyo ganacsato lacag wadato asiga ku golle. Waxaan dowladda cadaalad uga weydiisanaynaa inay tuugada naga qabato, hadduu Xasan Sheikh og yahay iyo haddausan ogeynba inuu naga qabay aan raadinayna. Hadduu naga qaba waayana dhiigaa ku baxa, waa laisku lay doonaa meesha. 15 sana degana, mana deganin, mana deganin dhul oo shaksi leena, ma deganin dhulka dowladdan degana. Dowladda hadday soo baatan inaan ka kacno diyaaraanu naha annaga. Waa Sacad ganacsatee, ganacsato haa, waana qabiil, qabiil soo Sacad qabiil maaha. Maxaa dhaca marka? Ayagaana kicinaayo, lacagay wataan, maxkamaday geeyeen, meel walbay ku qaateen. Waa xanaanada xoolahan degannahay, cadaaladaa u baahannahay, dad masaakiinahaan nahay. Alla kacabsi meeshaan ma yaalo, masaakiin wax looma ogolo. Allah ka weyn intana weeraraysa, alle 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 Allah ka weyn.
Waaya, waxaan u malaynayaa macnihii codkaasi waa waadax. Xaalka meeshaasi ayuu marayaa. Shacabka Muqdisho waxay ka cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka cabanayaan iyo maamulkiisi. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Maalin wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.